الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka dalka ka jira oo abaarta maaragtay daba dheeratay koow ka tahay. In arrintaas inaan ka hadlo ayaa ujeedadayda maanta tahay. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay, sida dowlado badan oo deeqa na soo gaarsiiyey iyo hay'ado. Waan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay ayadana dadaal fiican dalka ka wado, dadaal xooggan ka wado, ayadana waa u mahadcelinayaa. Saas oo kale dadweynaha iyo jaalidaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay gacan ka geystay waa u mahadcelinayaa. Ayada oo intaas dadaale la sameeyey, haddana waxaa noo muuqata in shacbiga Soomaaliyeed weli baahadiis la daboolin, aadna arrinta u adag tahay. Arrintaas oo sababtay 4 sano ku dhowaad oo dalka roobabkii la falayay la waayey, dalagyadii la sugaayay aan soo bixin, iyo maaragtay nabadgelyo xumada, dhalinyaradan la qalday oo Al-Shabaabka duurka ku jirto, shacabkii cadaadis saareen oo tacabkooda iyo ganacsigooda iyo howlo dhaqashadooda dhan cadaadis la saaray. Taasna abaarta maaragtay waxay ku kordhisay dhibaato aada u ballaaran. Marka waxyaalahaas dhan waxaa looga gudbi karaa in si muwaafaqo ah la isku duuban yahay loo wajaho, yacni gargaarka lagu dadaalo, iyo dowladdii oo si gaara ayadana looga baahan yahay runtii in ay helaan shacbiga Soomaaliyeed amni ay ku nooladaan oo tacabkooda iyo maaragtay deegaanadoodii deganaansho ku joogaan. Taasna waa waajibaadka dowladda, ayadana waa looga baahan yahay. Inkastoo runtii dadaalkaas la bilaabay, welina fari kama qodna, waan ognahay. Marka ujeeddadayda maanta ugu weyn inaan baaq labaad, mar labaad, mar saddexaad waa laga hadlay, laakiin maanta waxaan rabaa in xilligii roobkiina uu soo dhow yahay, laga yaabo hataa jidid hadda la mari karo in la mari waayo, magaalooyinka qaarkoodana horeyaaba maaragtay jididkooda loo xirtay, diyaarad in lagu taga maahin, yacni jididkooda waa xirnaayeen. Kuwa kalena waxaa laga yaabaa roobabka markay yimaadaan inay jidid badan xirmaan. In gargaarka maaragtay la kordhiyo, dadka maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gargaarahayay, sida dowladaha iyo hay'adaha samafalka gargaarahayay, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, aan ugu baaqo dadaalkooda inay sii kordhiyaan, sii laban laabaan. Wax allaala wixii la qabtay waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in baahida shacbiga Soomaaliyeed haysato 20% hataa ka qabsoomin oo gaajo adag ay jirto. Laga yaabo haddii maaragtay gargaarka aan la kordhinin, Ilaahay abaarta waa naga bixin karaa, roob waa noo soo dejin karaa, taas nicmada Ilaahay asigaan ka sugaynaa. Laakiin haddii maaragtay xilliga weli hadda haddii roobka bilaabado, intaan maaragtay roobka manaafacaadkiis la gaarin, marka ugu daran waayo in gargaarka loo baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa arrinta sida hadda ku socoto, hadday ku socoto, waxay isu bedeli doontaa gobollada qaarkood, ayadoo weli gobollada hataa kala daran yihiin, in macaluul isu bedesho. Haddii arrinta macaluul isu bedesho, dadka inay gaajo u dhintaan ay bilaabaan, waqtigaas yacni wixii la keeno hataa si dadka u badbaadiyaan, waxay noqonaysaa dad badan inay gaajo daraaddeed ay u dhintaan. Ilaahay aan ka magagalnay in Ilaahay abaarta naga bixiyo, dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa bisha hadda lagu jiro, Sebtembar iyo October, in gargaarka la kordhiyo, si maaragtay xilli roobaadka ka hor meelihii la gaari karo gargaarka la gaarsiiyo. Waxaan kale rabaa inaan u sheego xukuumaddeeni ku mashquulsan iyo guddiyada qaabalsan iyo hay'adahaba, gobollada naftarkooda abaarta guud ahaan dalka way jirtaa, haddana gobollada waa kala daran yihiin. Afka waa la sheegaa, markii la sheegahayo meel heblaayo ugu daran, meel heblaayo ugu daranaa la dhahayaa. Markii wax la keenana waxaan dareemaynaa in haddana meelihii shalay la isla arkay oo dhibaatada gaajada si bacan uga habsatay oo shalay la tilmaamayay, markii waxa la keeno waxaad arkaysaa haddana maaragtay waxa zaa'id ahoo meeshii loo kordhinayo ma dareemaysid, isku midaa laga dhigayaa. Taas naftarkeeda waxaan leenahay gobollada ugu daran, yacni gaajadooda bilaawday dadka inay macluul u gudubto, dadka qaar geeri bilaabeen, in priority-da la siiyo oo maaragtay ayaga si gaar ah raashinkana loo badiyo, gargaarka loo badiyo, siba sidii dhibka u kala badan yahay in maaragtay qiibinta laga dhigo. Taasna maaragtay waan ku baraarujinaya xukuumadda iyo macnaha hay'adaha ku mashquulsan. Waxaan rabaa maanta ujeedadayda ay tahay, baaqayga uu yahay, arrintii abaarti markii hore waa la sheegahayay, abaaraa jirta, weli dadka markaas waa noolaayeen oo waa ficnaayeen oo waa dhaqaaqi kareen. Waxaan ogaanay warbixinta aan ka uruursanay gobollada maalmahan ugu dambeeyey inay bilaabeen dadka inay gaajo u dhintaan. Xilligan hadda la joogo, adduunyada horumartay oo yacni caalamka dhan haltuul amal.
Yacni wax allaala wixii dhibaato gaar loo qiibsanahay inaan gaajo dadka u dhintaan oo wax lala gaari waayo, aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay walaalayaal, dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, caalamka, idii maaragtay hay-adaha samafalka iyo wadamada deegaha bixiyo, waxaan codsanayaa oo aan ugu baaqayaa in arrintaas wax la taaban karo laga qabto. Haddii muddadan maaragtay labadan bilood, Sebtembar iyo October, gargaarka la ballaarinin oo lala gaarin, waxaa noo muuqata arrin aan waxba laga qaban karin arrinta gaarto oo dad badan sidii 91-dii, 92-dii oo kale inuu dalka ka dhaco. Dareenkaasaa inoo muuqda. Marka sababta maanta arrintaan aan baaqeeda aan maaragtay inaan u jeediyo sababay, waxaa maalmahan dhan runtii waxaan ku mashquulsanaa, maadaama hadda madaxweynaha dalka ka maqan yahay, dalka aan maaragtay aan kusama aan ku ahay, waxaan uruursanayay ilaa lamada maalmood dhan yacni gobollada siday xaaladooda tahay. Ilaa shalay runtii warbixintana soo gaarayso waxaan ogaanay in dad badan oo maanta nool gaajo daraaddeeda laga yaabo inuu dhintaan toddobaadada soo socdo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad, mar saddexaad adkaynayaa in gargaarka la ballaariyo. Taasaa ujeedadeeda ugu weyn ay tahay. Insha Allahu dowladda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inaan afka keliya wax laga dhihin, ammaanka dalkan wax lagu gaarsiin karo, shacabka lagu badbaadin karo, dowladdan isxilqaan horle inay maaragtay aniguna maaragtay aan runtii ku tallaabsan waa lanooga baahan yahay guud ahaan, anigoo u kala haraynin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Warkay ugu muhiimsan waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.